Macallimiinta dhiga dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa saaka aroortii mudaharaad cabasho ah la hor yimi wasaaradda waxbarashada, kaasi oo la xidhiidha imtixaan ay sheegeen inay ka qaadayso wasaaradda waxbarashadu. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa macallimiinta ku amray inay iska soo saaraan guddi. Guddida macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa qaatay kulan ay albaabadu u xidhnaayeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, afhayeen u hadlay guddida macallimiinta ayaa sheegay inay isku afgaran waayeen kulanka dhex maray iyaga iyo mas-uuliyiinta waxbarashada.
Waxaanu ka wada hadalnay markii guddidii baanu ahayn toddobada xubnood ahaa ee wasiirka loo xulay inay la hadlaan. Toddobadii xubnood markii aan wasiirka u galnay, wasiirkii wuxuu yidhi waxaa idila hadlaya agaasimaha guud iyo labada guddoomiye. Markii labadii guddoomiye iyo agaasimihii guud aan la hadalnayna, waxaanu kala kulannay arrin yacyacooda oo aanan qaadan karaynin. Waxaanu ku nidhi agaasimaha guud, kelmaddii aanu weydiinay waxay ahayd: waxaan u baahanay, macallimiintu ay u baahan yihiin tayayn bay u baahan yihiin, wax weeyaan oo tayayntuna in afka lagu celiyo ma ahe, waxay u baahan yihiin in mushaar ku filan macallimiinta la siiyo, oo waxa weeyaan tayayntu saasay noqonaysaaye, mataama loo hayaa macallimiinta baanu ku nidhi. Waxa kaloo aanu ku nidhi imtixaankan la sheegayo waxa weeyaan macallimiintu waxay soo mareen intaasoo iskood bay soo mareen mi 2 sano ah, ma imtixaankii ka duwan baa markaa gelaya? Hay'ad shaqaalay soo mareen oo macallin walba wuxuu keenay shahaadadiisii originaalka
Waayahay, waaye imtixaanka hadda laydinka qaaday idinku maxaa ku diidantii?
ahayd. Waxaanu ku diidanahay imtixaankan laga qaado, waxaan u aragnaa inuu mashruuc yahay 8 milyan oo dollar lagu cunayo ayaan u aragnaa inuu yahay.
8 milyan maxay ahayd?
8 milyan oo dollar oo ay ku deeqday markaa waxay ahayd ku deeqday oo loogu talagalay tayeynta macallimiinta. 8-dii milyan baa la doonayaa uun in lagu xalaalaysto lacagtan, in lagu xalaalaysto la doonayaa uun.
Macallimiinta cabanaya ayaa iyaga laftoodu mid mid ula hadlay telefishanka Ariel.
Waxaan ahay anigu macalimad muddo 18 sanaa shaqaynaysay. Waxaan haystaa shahaadadii iskoodka. 18-kaa sana shaqaynayay, ardaydii aan waxbarayay maanta qaar baa wasaaradda waxbarashada agaasimayaal ka ah. Marka in maanta intuu miidiya soo istaago mas-uul ka mida wasaaradda waxbarashada inuu yidhaahdo macallimiinta dugsiga dhexe waxba ma yaqaanaan ayaanu ka hadlayna oonu diidanay. Imtixaanka haddii la qaadayo si adaable baa loo qaadi lahaa oon fadeexadi ku jirin.
Maxaad ahaa laakiin qoorsateen inaan imtixaan haddii la leeyahay in ardaydii iyo sida wasaaraddu ku doodayso ardaydii iyo macallimiintii laftooda aqoontiis maba dheere bay leeyihiin. Haddii laydin yidhaha imtixaan baa laydinka qaadaya, idinkuba arday baa imtixaan ka qaadaane, maxaa ku jaban?
Waay maxasaanaan annagii ardayda aqoon isu dheereen? Macallin baan ahay muddo dheer shaqaynayay. Waxaan u dhigaa waa primary. Ardayga primarygii anigu isku aqoon ma noqon karo. Taas ayaaman diidanayba in la yidhaahdo waa isku aqoon. Ardaygan wuxuu dhigaya aniga in laygu yidhaahdo waa isku aqoon. Maxaan la hortagaya marka maanta la yidhaahdo ardaygii macallinka waa isku aqoon? Ardaygii miidiyaha daawanaya markuu wasiirku ama wasiir ku-xigeenka uu yidhaahdo waxba ma yaqaano macallinka primariga jooga, uu dhegaysanaya ardaygii TV-ga, maxaan berri anigu ardaygii la hortagi karaya?
Imtixaanka waxaan ku diidnay annagoo macallimiina oo haddii Rabbi xukmayo sharaftii iyo sumcaddii dalka sidnaa in la ceebeelana macallimiinta dugsiga hoose dhexe tayo ma sido, shahaadooyin waan sidaan annagu
Marka waa macallimiintii dugsiga hoose
hoose dhexe ayuunbu ku kooban, saasaan ku diidnay imtixaanaan qaranka oo dhammi u dhammayn oo haddaan Rabbi xukmayo aan hayd.
imtixaanka maxaa ku diidatay inaad gashaan?
Waxaanu ku diidanay shahaadooyinkii anagu waanu sidanaa. Waxaan diidanay waxaan ku timir lifaa ku jirtay, waxaan meesha ku jira waa noocma in naloo caddeeyo. Waagii barina $90 lagu gumaystaa waajib noloma aha.
Waxaan ka cabanaa imtixaan baa la yidhi waa la qaadayaa ku saabsan primary-ga, macallimiinta primary-ga. Annaga waxaan doonaynaa in dhammaan wasaaradda waxbarashada laga qaado. Midda kale, laba imtixaan oo horaan galnay, hay'adda shaqaaluna wayna soo ansixisay, imtixaan iskoodana waan galnay. Ya marka imtixaanka saddexaad la leeyahay waa la qaadayaa een welibana dhammaan wasaaradda waxbarashada aan ahayn, ya ee macallimiinta dugsiga hoose ku kooban ayaan anagu diidnay, qaadacnayna. Waxaanan doonaynaa dhammaan in laga wada qaado wasaaradda waxbarashada.
Kolley macallimiinta faraha badan meesha joogta maanta waxay isugu yimaadeen cid diidan ma jirto imtixaan in la qaadiyo hawsha, cid diidana mana jirin. Laakiin sheekada waxaa la diiday waxa weeyaan imtixaankuma imtixaankii lagu shaqogelayay baa kow oo macallin imtixaan, laba imtixaan baan garanaynaa. Mid waa waxa weeyaan ka dad lagu shaqaalaysiiyo oo imtixaanka intii la qaadaba dad intaasoo shaqaala lagu qaataa. Midna waxa weeyaan dadka dad wax la soo baray imtixaan laga qaado. Marka imtixaanka dhinacu lahays horta waa la garan waayey.
Idinku waxa ku jahawareersantay imtixaanku ku yahay sidaas miya?
Kuu yahay, haa, waa saas weeyaan. Midda kale iskuulladiina ma wada socdaan. Dugsi hoose dhexe macallimiinta imtixaanka bisa laga qaaday, kii sare kuma jira meesha, kuwo badan baan ku jirin. War
Imtixaan in laydinka qaadin maxaa ku diidatay?
imtixaan in laga qaado, imtixaanka waxaan ku diidan waxa weeyaan imtixaanku kuu yahay marka waa dhinaca kuu yahay tayeyn baa la isku ogaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa tidhi macallimiinta waan tayeynaa, teacher training baan sugaynay, in siido hore nala furaa baan sugaynay, in wax nala baro aqoonta kor loo qaadaan sugaynay. Intaasoo sanaa iskuullada raggani bilaash ka soo shaqaynayeen oo nin kasta bilaash soo dhigayay 50,000 oo shilin 4 sano ayaan anigu soo kala hayay. 50,000 oo shilin oo laana ayaan 4 sano soo kala hayay, ma garanaysaa?
Marka aqoonna aqoon imtixaan baa dhacaysaa wa isma lihinba.
Telefishinka Eryal oo la kulmay wasiirka waxbarashada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay inaanu arrintaasi gebi ahaanba ka hadlayn. Ma aha markii ugu horeysay ee macallimiin cabanaya ay hor yimaadaan wasaaradda waxbarashada, ha yeeshee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaan dheg jala qusiinin cabashooyinka macallimiinta. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.